Halkani oo ah aqalka martida ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka, noqonayana kii labaad ee lagu qabto magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo madaxda dhiggiisa ku soo dhoweeyey magaalada Kismaayo iyo shirka wadatashiga golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa shirka ka jeediyey khudbad taabanaysa dhinacyo badan.
Arrimaha amnigu Soomaaliya waxay u yihiin lafdhabar, ama heer dowlad goboleed ha noqdo ama heer dowladda federaalka ha noqdo. Waxaan is leeyahay mar hadduu wakiilkii Qaramada Midoobeyne uu joogo inay yar tahay waxa ka fulay, una baahan yihiin in dib loogu noqdo waddankana xaaladuu ku jira dib loo xisaabtamo, arrimaha amnigana ay u baahan yihiin in dib loo gorfeeyo. Waxaan aada ula soconnaa maanta dastuurkii Soomaaliya. Marka hore kumeelgaarka waxaa la leeyahay waa laxday, waa la waayey. Shuruudihii ka horreeyey iyo wixii lagu heshiiyey ee dastuurkaas wax looga qaban lahaa, ilaa waa wax dhaqan ay bulshadu leedahay, inaan midna lagu dhaqmaynin ee ku takrifal arrimaha dastuurka oo si khaldan loogu dhaqmayo oo aan la ogeyn meesha uu ku dhammaan doono, hadhowna cirib xumadiisa ay cid badani dib ugu soo noqon doonto, in loo baahan yahay in la ilaaliyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir guddoomiye madashani ayaa ka hadlay ajandaha shirka iyo waxyaabaha laga filayo in ay ka soo baxaan iyo arrimo badan oo ku aadan xaaladda dalka.
Inuu noqdo living yani document 100-ka sano, 200 sano soo socota Soomaali ay isku maamuli lahayd weeye inaanu ka hadalno. Waxaanu berito u dhiganayna maaha wax ujeedo siyaasadeed oo 2020-ka ama 2024-ka laga leeya ma noqonaysee, waxay noqonaysaa wax aanu ka baaraan degnay si ay u noqdaan wax la jaan qaadi kara, ay ku dhaqmi karaan jiilasha soo socda, oo mar walba ah wax nool oo saxa oo la taaban karo.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in xaaladda dalka ku jiro ay keeni karto in la waayo qarannimada Soomaaliya.
Waxaan halis ugu jirnaa dowladnimada iyo calanka aan hoos joogno inaan weyno. Waxaan halis ugu jirnaa qowmiyadda Soomaalinimada in la waayo. Sidaas daraaddeed khatartanna hortaal ma aha khatar sahlan. Waa arrin u baahan inaan isweydiinno su'aalo muhiim ah. Waa maxay danta Soomaalida? Annagu qaranka Soomaaliya haddaan nahay, horta danteennu maxay tahay? Ama si kale haddii loo yidhaah, national interest maxaan leenahay? Maxaan deriska ka leenahay? Maxaan gobolka ka leenahay? Maxaan caalamka ka leenahay? Oo aan qeexno danteenna. Adduunka saaxiibtinimo iyo qaraabo iyo sida guddoomiyuhu u sheegay xidid laguma joogo, waxaa lagu joogaa dan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa khudbadda uu jeedinayey waxa uu inta badan kaga hadlay ammaanka dalka, waxa uuna madaxda dalka ku dhaliilay inaysan daacad ka ahayn la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Marka waddan dhan hoggaankiisii iyo amnigiisa haddii laisla heli waayo ma hagaagi karo. Ani marka waxaan aaminsanahay dhinaca amniga waa laysla heli la'yahay, isku aragtiya laga noqon la'yahay. Waxaa kaloo anaga noo muuqata in laisku hakranayo shabaabka arrimihiisa, sababtoo ah dowladda federaalka mar aysan wahaynin waa jirtaa, laakiin hadda oo rasaas tiradeedu cid walba ay ogtahay ay hayso, in ilmihii inay soo dhintaan diyaar u ahaa oo shabaab inay la diraan maalin walba afarta qoonno waddanka kula dagaalamayo ay rasaas siin weyso.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhankiisa jeediyey khudbad aad u kulul ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku mashquulsan tahay sida ay xilka uga tuuri lahayd, waxa uuna madaxda dalka iyo beesha caalamka kula teliyey madaxweyne Xaaf in dalka laga badbaadiyo xaaladda uu ku jiro.
Kana siib kana saar bay hayaan. Dowladdii federaalka ayadoo aan guusha horteeda ugu soo hooyey oo inta la soo qaaday madaxtooyada lagu saxeexay oo laisla tegay Dhuusamareeb oo wax walba loo xafladeeyey, waxay ugu bedeleen Xaaf waa inuu baxaa kelimad la yidhaahdo.
Dalka ha la badbaadiyo labadaas sano.
Madasha shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka oo maanta furmay ayaana lagu sagootiyey ergeyga gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, oo waqti xileedkiisu dhammaaday. Axmed Cali Maxamed, Axmed Meerkori, Galmudug TV, magaalada Kismaayo.